Ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa, kii i maqlaaya iyo kii i arkaya iyo kii i maqli jiray iyo kii i arki jiray, intii noolba dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga salaan marka ugu horeyso aan u jeedihayo madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan rada qaadanay murti ou soo jeediyey oo macaan badneed oo wanaagsaneed. Wuxuu yidhi xukuumadan waxay u dhisan tahay iyo dowladdan inay wadanka barwaaqayso oy barwaaqadiisa soo saarto, dhulka iyo cirka iyo badda meel alla meeshay ku jirto ay ka soo saarto. Dadkuna waa inay noqdaan dad wax soo saar fahmi kara, nabadgelyana fahmi kara. Waxaan u qaybinaynaa, buu yiri madaxweynuhu, dadku nin la dagaalamaya cadowga oo cadowga kasoo horjeeda amba cadow ah isaga laftirkiisa. Looma baahna ummadda Soomaaliyeed inay cadow kala yeelato, iyadoo hal cadow oo la ogyahay oo curyaamiya wadanka dhaqaalihiisa baran wa baxran wa jawan ee cadownimo ku baabi'iyey oo hantidii, dhaqaalihii, xoolihii, beerihii, baddi baabi'iyey, inay cadownimo kale dhexdayna ka dilaacdo ma loo baahna. Mana aha hadafka xukuumadda tan hadda jirta, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare, hadafkoodu uu yahay inay raayatul islaam, calamka islaamka ay Soomaaliya kor ugu qaadaan, dowlad muuqata oo islaamiya ay ka dhigaan. Waa ku mahadsan yihiin, waana ku raacsannahay, waana ku daba joognaa, waana kula shaqayhaynaa. Waxaana ummadda Soomaaliya ka codsanaynaa wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu faray inay qaataan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: addiinu annasiixatu, diintu waa nasiixo marka ugu horeysa. Qulnaa limana, layidhi marka asxaabtii aa yidhi, yaa nasiixa u tahay? Wuxuu yiri lilaahi walirasuulihi walikitaabihi waliaimati walikitaabihi walirusulihi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Ilaahay ay nasiixa u tahay oo Ilaahay amarkiisa ayaa lagu la fulinayaa. Ilaahay wixii ou manhiyey ou nahyiyey ayaa la diidayaa, waxuu amray ayaa la qaadanaya, waa nasiixada. Rasuulka sidoo kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu waxay la socotaa, ay muxuu ahaay la kifaaxaysaa qur'aankay la kifaaxaysaa. Wixii qur'aanka uu yahay ayay tilmaamay, ay sheegaysaa. Wax badan oo acmaal ah oo la sameeyo, bani aadamku ou sameeyo ama ummaddan samayso oon qur'aanka lagu sheegin ah sunnada lagu sheegay. Maxaa yeelay waa isfasirayaan, qur'aanku iyo axaadiidu waa isfasirayaan. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagana ama awaamir buu bixiyey, nawaahi buu sameeyey, nasaa'ix badan buu ummadda u jeediyey. Ha ahaato midow maalintii muxuu ahaay xajil akbar ou ka jeediyey, midow Carafa ka jeediyey ha ahaato, mid ka horeysa ha ahaato, mid ka dambaysa ha ahaato. Weliba waxaanu ognahay maalinta xajulwadaac ou ka hadlaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka hadlay maa waqaca wamaa sayaqacu wamaa yakuunu xataa fi laakhira inuu ka hadlay ayaan ognahay. Wuxuu yiri asxaabtiisa isagoo la hadlaya, wuxuu ka bilaabay: ayu yowmin haada? Maalintan waa tee? Markaasuu yiri: yowmun xaraam, waa yoom xurma leh. Markaasuu yiri: wa ayu beledin haada? Waa beledkee? Markaasaa la beled lxaraam. Markaasuu yiri: wa ayu shahrin? Markaasaa waa la yiri: wa shahru lxaraam. Markaasuu yiri: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa falyubaliq ashaahidu minkum alghaa'iba. Wuxuu yidhi si maalintan xurmada u leedahay oo bisha xurmo u leedahay oo muxuu ahay ay xurmo u leedahay bisha oo beledka kan oo Maka Mukarama oo xurmo u leeyahay, ayaa xurmadu ruuxa muuminkaana ay tahay in la xurmeeyo. Maxaa yeelay dhiiggiina.
Iyo maalkiina iyo cirdigiina inaad ku xadgudubtaan ee ku tacadisaan xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum. Sidii maalintan xurmo u leedahay iyay dhiiggiina iyo maalintiina, dhiiggiina iyo xoolihiina iyo cirdigiina xurmo u leeyihiin oo in la xushmeeyo ay tahay. Marka waxaan ummadda Soomaali faraynaa inaanu noqonno dad nabadooda yaqaana, dad dalkooda yaqaan, dad diintooda yaqaan, dad dowladnimadooda yaqaana. Waa ku mahadsantihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida ummadda Soomaali aada u doonaysaan inaad u hormarisaan, waana idinkula shaqaynaynaa. Ummadda Soomaalina waxaan amraynaa oo aan ka codsanaynaa, annagoo culumadi ah, annagoo dadkii waddanka hore uu soo shaqeeye ah, annagoo ah dad maanta xaaladda jirta, almu'minu basiiru bizamaanihi, nin dad arkaya xaaladda maanta jirta aynu nahay, inay ummadda Soomaali ay midowdo oy kutla waaxida ay noqoto oo umma waaxida ay noqoto. Ina hadihi ummatukum umma waaxida wa ana rabbukum facbuduuni. Ilaah baa yiri ummaddiina waa hal ummad buu yiri, waa hal ummado, ummatul Muxameda, ana rabbigiinaan ahay caabuda. War yaa diidan inaan anagoo hal ruux, anagoo hal dowlad ah, inaan Ilaahay aan caabudno oo aan Ilaahay aan aqoonsano oo annaga aan takaatuf samayno oon isku mid ahaano oon garabka isqabsano oon gacnaha isqabsano oon isjeclaano? Waan idiin ducaynaynaa dadkayna xajka joogo dhammaan, anoo magacooda weliba ku hadlaya, waan idiin ducaynaynaa. Haddii aad daacad tihiin oo dowladnimada aad qadirinaysaan oo diinta aad qadirinaysaan oo dalkiina aad qadirinaysaan oo duruufaha jira aad aragti u leedihiin, waan idiin ducaynaynaa. Haddii kale oo aad kasoo horjeedaan ummaddan horumarkeeda iyo isla shaqaynteeda iyo midoobitaankeeda iyo isla qabsashadeedana, waanu idin habaaraynaa. Waxaan leenahay kii ummadda Soomaaliya kala furfuraya ama kala gobol gobolayhaya ama kala dowlad dowladayhaya ama kala dadadayhaya ama kala qabiil qabiilayhaya ama kala canaasir cunsur kaliya dhigaya ama kala caqiidayhaya kuma raacsanin. Waxaanu raacsannahay ninkana midaynaya, diinta nagu midaynaya, kitaabka nagu midaynaya, dalkayna inaan daafacna nagu midaynaya ayaanu raacsannahay. Taasaana ku ducaynaynaa. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliya culayska haaya Allah ka qaado, dhibaatada haysa Allah ka qaado, faqriga Allah ka qaado, batroolka baran wa baxran Allah u furo, batroolkooda Allah u soo saaro, barigooda Allah u soo saaro, khayraadkiisa Allah u soo saaro, badda khayraadkeeda Allah u soo saaro, jawiga khayraadkiisa Allah u soo saaro, diinta muxuu ahay Islaamka kuwii ku dhinto oo ku noolaado lagu soo bacfiyo, lagu soo saaro oo ku calaamaysana Allah naga dhigo. Waan saasaan ku duceeyeynaa in Allah intii naga dhimatay oo ummadda Soomaaliya ka dhimatay intii khilaafaadka ay jiraan, Ilaahay ummaddaas Allah u naxariisto, intii khilaafka wadana Allah soo hanuunsho. Ruuxii hanuuni waaya oo duruufaha gara waaya oo danta gara waaya oo diinta gara waayana, waxaanu leenahay: Allahuma ina najcaluka fii nuxuuri acdaa'ina wanacuudu bika min shuruurihim. Sida nabigaba uu oran jiray, waxaa la yidhi hebel waaye waa kaa soo horjeedaan dadkaas, waa kaa soo horjeedaan. Wuxuu yidhi: Allahuma najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, allahuma rudda kaydan fii nuxuurihim wajcal baynahum ba'san shadiidan. Wixii beenbeen isu bahaysta ama beenbeen ummaddan u kala firdhinaya ama beenbeen ummaddan raba inay u adeegsadaan ee ay ka dhigtaan ummaddan muxuu ahay ugaar ay ka dhigtaan ay ku ugaarsanayaan ama qalab ay ku ugaarsanayaan ama aalaad ay ku ugaarsanayaan inay ka dhigtaan ay jeebkooda ku shubtaan doonayo, shartay wadaan dhuuntooda Allah u geliyo. Ninka ummaddan wanaag u wada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, wasiiroobow oo sanadka kan si wanaagsan xajka uga shaqeeyey, ummadda Soomaali tusaaleeyey in muxuu ahay nidaam lagu shaqaynayo, in muxuu ahay cunsuriyad aan lagu shaqaynayn, inaan qabiil wax lagu qaybin marka xajka la qaybinaye ee sharikaad wax loo qaybiye, in imtixaanaad la geliyey, in imtixaanaadkii kii maydaaniga ahay iyo kii masaa'isha ahayba intii ku dhex najaxday ay tahay manta inta xujayda soo qaaday. Laakiin wixii dhibaato kale soo dhexgeliya barnaamijkaas oo wanaagsanay ayagay u taallaa, waana habaarkayna kamid yihiin, waxaan habaaraynayna kamid yihiin. Wixii dad lacag dheeraadahoo beena ka qaada, wixii muxuu ahay dadka si aan wax jirin ama waxaan jirin wax ugu sheega ama sida xaqiiqada tahay ka weeciya, Ama dadka maxuu yidhaaha hebel aan kaaga saaraa booske, maxuu ahay adiga kharaj soo sii intaas amba VAV been ahaan aan kugu qorayaa yidhaah, waa habaaraynaa. Waxaana leenahay kuma najaxdiin, kumana guulaysataan, dhibaatana Alla idinka siiyo ayaanu leenahay. Maxaa la qorsheeyey oo ra-iisul wasaaruhu ogay oo madaxweynuhu ogay oo guddiga uu saxiixay ma aha sidaas, saas ma ahayn. Beriyaana ka naha annaga, dowladdana beriyay ka tahay dadkaas oo dalaaliinta ah oo suuqiyiinta ah oo waxyaalaha ficilada xuxunka ummadda ku sameeye beriyaan ka nahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ruux kastoo soo xajiya inuu dalkiisa u duceeyo, diintiisa u duceeyo, ummadiisa u duceeyo. Aan iswada kaashano habeen iyo maalin. Waxaan inta u joogno ma aha inaan shaksiyadayna kaliya aan u liibaano, inaan gurigayna kaliya u barwaaqo naqdo uma joogno. Waxaan u joognaa oon u maslaxad nahay, oon u horseed nahay, oon u aragti nahay, oon u indha nahay, oo waktiga jira aan la soconayno inaan ummadayna iyo dalkayna iyo dowladnimadayna aan u ducayno, oo muxuu ahay cadowgaynana muxuu ahay aragtida uu nagu arkaayo, isha uu nagu arkaayo, eebada uu noo wato, in Ilaahay asaga muxuu ahay il kale u rogo oo dhinac kale uu u rogo. Ummadda Soomaalida khilaafaa ku jira, ha ahaado khilaaf iqliimiya, ha ahaado khilaaf muqaatacaad muxaafadaad, ha ahaado khilaaf siyaasadeed, ha ahaado khilaaf qadiima, ha ahaado khilaaf xaaditha oo hadda soo diriya, ha ahaado wixii khilaafka wada, haddausan khilaafkoodu diin ku dhisnayn oo dal ku dhisnayn oo ummad ku dhisnayn, ee kala firdhin ay tahay, ee ku danaysasho ay tahay, kuma liibaantidaanu leenahay. Ninka ummadaas wada oo dhibaatadaas wada oo ummaddaa kala firdhinaya, kuma liibaantida baanu leenahay. Waxaanu joognaa xaramkii rasuulka agtiisa iyaanu joognaa. Ummadda Soomaalina wanaag baan u rabnaa. Kii wanaag ka shaqeeyahaya waa midigtayna, kii kaleentood oo ummadda kala firdhinaya ama muxuu ahay waxaan jirin u sheegaya ama hadallo beena ka samaynaya ama muxuu ahay qorshe beena samaysanaya, gadaashayna ka tuurnay. Ilaahay gadaashayna ha ka tuuro, yousan hortayna iyo garabkayna midna uusan imaan. Shabaab, haddaadan ka noqonina falka aad ku jirtaan, dagaalka aad ku jirtaan, dulmiga aad ku jirtaan, boobka aad ku jirtaan, cadowtinimada aad ku jirtaan, haddaadan ka noqonina, idinkana waxaan idin leenahay aakhiru nihaayatikum fi hada alcaam. Narjuu min Allah an yakuuna aakhiru nihaayatikum fi hada alcaam, inaad sanadkan aad ku baaburtaan oodan ku baabi'inina. Waxaana idinkula talinaynaa ummadda Soomaaliya magaceedaad wadataan, inaad magaca ummadda Soomaaliya aad ugu shaqaysaan, inaad diintiina ugu shaqaysaan, inaad dalkiina ugu shaqaysaan, inaadan dadka dhicinina, inaadan dumarka dulminina, inaadan culummada caayinina, inaadan qubuuraha qodinina. Intaasoo dhan ayaan maaragta idinka reebaynaa. Ha u noqonina ummadda Soomaali ka mid noqda, isu soo dhiiba, hubka iska wareejiya. Waa inaan kulligiin wada shaqayno, waa inaan sidaas aanu ahaano, waa inaanaan saas anaan ahaan, waa inaanaan saas iyo saas anaan ahaan, waa inaan saa isu tawaaducnaa, waa inaan isjeclaanaa, waa inaan laabta iska jeclaano. Maxaa yeelay wuxuu rasuulka caleyh salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadad fasada aljasadu kulluh. Haddii madaxda iyo dadka madaxdoonka ay hagaagaan, inay ummaddu hagaagto waa la arkaa. Marka dowladna waa la talin, maxaa la taliyaano ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dad wanaagsan oo ummadda ka naxaya oon danaysato ahayn oon marka hore dabeecad xun lagu aqoon, ha la taliyaano, ha la shaqeeyaano, ha hagaano. Yay ku danaysan awoodda madaxda, yaysan ku danaysan. Hadalkaygana waxaan kusoo gaabiha, waa mahadsantihiin ummadda Soomaali inta imaqlaysay iyo inta i arkaysay iyo inta imaqli jirtay iyo inta i taqiina. Mana ihi ruux xumaata lagu yaqaano.